Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ah ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta oo isla maantaba gudagalay howlihii ay u yimaadeen wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan oo ah wasiirka madaxtooyada dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee caanka ah Manchester City ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena la kulmay Moxamed Sayf Al Suweydi oo ah Abu Dhabi Fund, iyaga oo labada dhinacba ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ba-an ee ka jira wadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo adkeyn lahaa xidhiirka aadka u qotada dheer ee dhex maray dalalka Somaliland iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn ugu mahad celiyey wadanka Imaaraadka Carabta kaalinta mugga leh ee ay kaga jiraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh Mansuur bin Zayd Al Nahyan oo ah wasiirka madaxtooyada wadanka Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay xidhiirka aadka u qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo wadanka Imaaraadka Carabta, isaga oo ballan qaaday islamarkaana sheegay in ay ka go-an tahay dalkiisu inuu kaalmo aada u fara badan iyo wada shaqayn dhinaca nabadgelyada ah iyo dhinac walba uu la yeesho dalka curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu u muuqdaa mid wadanka Imaaraadka Carabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyadoo ay madaxda wadamada Imaaraadka Carabtu ay haatan saf ugu jiraan in ay la kulmaan wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dalmar Wariye Qays, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Abu Dhabi, wadanka Imaaraadka Carabta.